Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa maanta qodobka ka jartay dhismo cusub oo loo kordhiyey wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal. Munaasabadii arrinkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Salal Mudane Cabdilaahi Nare, taliyaha qaybta booliiska gobolka Salal Maxamed Cabdilaahi Faarax iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeynta ayaa munaasabadaasi waxaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal Mudane Cabdi Cali Wacays, waxuuna ku dheeraaday howlaha ku gadaaman wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal, isagoona mahadnaq ballaaran u celiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwo Samsam Cabdi Aadan, taasoo ku tilmaamay iskuduwo inay kaalin libaaxle ka qaadatay dhismahani, islamarkaasina waxa uu sheegay inay tahay gobolkii ugu horreeyey ee ay ka dhisto wasaarad waxbarasho. Intaasi kadib ayaa munaasabadaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Salal Mudane Cabdilaahi Faarax Maydhani, waxuuna ka shanqadhiyey howlaha guud ee ku gadaaman wasaaradda waxbarashada gobolka Salal, isagoona mahadnaq ballaaran u celiyey wasiirka wasaaraddaasi, waxaana kale hadaladiisii ka mid ahaa.
2 bilood horteed buu ahaa, 2 bilood dabadeedna waa kaa way dhammaysay. Waxqabadkii ugu horreeyey ee maaragtay wasaaradii ay intay muddo gaaban qabsato markaaba ay noo dhammayso waa tii u horreysay. Aad baan horta wasiiradda ugu mahadnaqaynaa, haddaan anagu reer Saylac nahay, haddaan reer Salal nahay, haddaan maxaan ku nahay dadkii degaanka aan nahay, aad iyo aad waxtarna waan ka tirsanaynaa. Waana kii u horreeyey ee maaragtay intay meesha joogtay dee iyadoo 3 bilood dhexdeed soo martay ay ka qabatay. Ta kale, wasaaradaha kale ee magaalada ee magaalo madaxda yaallay xarun maamul intani waaba yar tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda nima weeyaan, inta kale waa meelo xafiisya ay ku shaqeeyaan iyo dee waxaa noogu xiga ka kastamyada.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada mudane Khadar Cali iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka sheekeeyeen duruufaha ku gadaaman iyo qarashka ka baxay dhismahani.
Qolo walba ku furato way ku qasban yihiin, waayo madaxweynuhu waxyaabaha wasiirada kula dardaarmay waxa weeyaan in meel walba la gaarsiiyo waxqabad, oo weliba laga fuul yeelo meelaha xeebaha ee dhibaatooyinka badan ku jiraan, Saylac ilaa Laasqoray. Waxa weeyaan in aad looga shaqeeyo, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday daryeelka kale dadku u baahan yihiin tahayba. Waxa weeyaan mid ay ku qasban yihiin wasaaraduhu inay sameeyaan. Kitaabkuna meel buu jiraa.
Xuseen Maxamed Cabdilaahi, Shinile News, magaalada Saylac.